السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad tiro badan iskale aan la koobi karin, nicmooyinka tirada badan noo galay, nicmat lislaam wa nicmat liimaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahu noo siyaadi. Maanta insha Allahu tacaala mowduucan ka hadli doono waxaa waaye waa duruusta aan ka baran karo hijriyada. Yani waxaa bilaabanaya dhowr beri kadib sanadkii cusbaa oo islaamka ahay oo hijriyada ahayd. Yani maarata, waxaa laga yaabaa dad badan maanta haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo sanadka islaamka oo lagu jiro waa meeqa, yani in yar baa laga yaabaa inay sheegi lahayd. Yani sanadka yani 2024-ta qof walba waa iska yaqaanaa, laakiin sanadka hijriyada yani maaragtay imisay maraysaa haddii la yidhahdo, dad yar baa sheegi lahaa. Yani maaragtay, waxaa noo bilaabanaya sanadkii cusbaa ee hijriyada ahaa, waxayna noqon doontaa 1446. Yani saxaabadu markay damceen in taariikh la qoraa, waxaa la yidhi xaggee laga soo bilaabaa? Yani maaragta, ma waxaan ka bilownaa baa la nabiga waxyiga markuu ku soo degay, ma markuu dhashay? Waxay isku waafaqeen in laga bilaabo nabiga markuu hijrooday calayhi salaatu wassalaam, Maka ka hijrooday oo Madiine aaday, markaasaa laga bilaaba. Yani waxaa laga joogaa 1446 hijradii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Hijradaasaan marka ka taataaban doonaa, duruusta aan ka qaadan karna maxay tahay? Yani ma aha inaan sanadkii yani sida yani ummadaha kale ay ugu dabaaldegaan sanadka cusub, ma aha in loo dabaaldego, laakiin waxa waaye maxaan ka baran karnaa? Yani maarka, maxaan duruus ka qaadan karnaa bilowga hijriyadii ama hijriyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu hijrooday oo Maka ka hijrooday oo Madiine u aaday? Yani maarka, duruus aad u tiro badan baa laga qaadan karaa. Midda ugu horeysa waxa waaye altadxiya. Yani tadxiya waxay tahay nafhurid, diintaada inaad nafta u hurtid, diintaada wax walba inaad ka hormarisid. Yani maarka, nabiga calayhi salaatu wassalaam Maka waa magaaladuu ku dhashay, waa magaaladuu ku soo koray, waa magaalada qaraabadiisa joogtay. Yani waxa waaye diintiisa markuu aada ugu faafin waayey ayuu ka hijrooday oo Madiinatu Munawara u hijrooday. Yani waddankiisiibuu ka tegey, dadkiisiibuu ka tegey, ahalkiisiibuu ka tegey. Yani ilaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo murugsan markuu Maka ka tegaya muxuu yidhi? "Wallaahi inaki la khayru ardillaahi wa axabu ardillaahi." Waxaad tahay dhulka Ilaahay meesha ugu khayr badan baad tahay, dhulka Ilaahay meesha ugu jecelyaha baad tahay. "Walowlaa annii ukhrijtu minka maa kharajtu." Yani haddaan layga kaa saari lahayn kaama baxeen buu yidhi. Maaragta, macnuhu waxaan kaaga baxayaa diintaydii baa khatar gashay. Yani maaragta, saas daraaddeed ayaan diintayda meel ula cararaya. Yani qodobka koowaad oo aan ka qaadanayna waxaa waaye, war diintaada meel allaale meeshay khatar ku gasho ka hijrood, walow aad maal ku haysatid, masaalix ku haysatid, faa'iide aad ku haysatid, isaga hijrood. Yani maaragta, oo meel diintaada ay kuugu badbaadayso u hijrood. Yani qodobkaas qodobka ugu weyn waa maaragta inaad barwaaqo iyo nicma ka baxdid oo aad waddan kale oo xataa dhib aad aadid, maxaa yeelay diintaadaa kuu badbaadaysa. Walidaalika saxaabada qaarkood baan soo qaadanaynaa. Umu Salama, umulmu'miniin, oo ahayd haweenka ugu horreeya hijrootay. Yacni Abusalama markuu hijroonayay oo nabiga inuu baxaa lagu dhego, waxaa la yidhi: "Dhegayso, ma baxaysid. Yani halkan cunug baa kuugu dhashay, Umu Salama qabtaa, xaaskaagii carruurtaada annagay naga mid yihiin, haddaa rabta adigu tag." Ma dhihin yani maaragta maya waa jooga. Wuxuu yidhi: "Ilaahay baa xaaskayga carruurtayga iga daba keenaye." Wuu baxay marka, wuu hijrooday. Yani maaragta, saxaabigan kaloo la yidhaahdo Suhayb Ruumi ah oo runtii Ruum ahaa, wuxuu yidhi markuu rabay inuu hijroodo bay gaaladii qabsadeen. Yani dhab waa ku dhegeen, waxay yidhahdeen: "Ma baxaysid, waddankeennaad timid, Ruum baad ka timid, lacag baad yeelatay, ganacsi baad samaysay, ilaa maalkaagoo dhan aad nooga tagtid ma ku daynayno." Markaasuu yidhi: "Saas miya ahaa? Ma maalkaygaa rabtaan? Ma lacagteedaa rabtaan? Ma guryaa iga rabtaan? Qaata," buu yidhi. Maaragta, idaaya aan hijrooda, diinteeda aan la cararay. Yani maaragta, walidaalika saasuu nabigu u yidhi: "Rabixa Suhayb." Suhayb waa liibaanay, Suhayb waa liibaanay. Ma fiirin maalkiisa, ma fiirin hantiduu lahaa, ma fiirin.
Yani waddankaa ma fiirin, laakiin wuxuu fiiriyey Allah, alhijra ila Allah, Ilaahay dartiis in loo hijroodo ayuu fiiriyey. Yani maaragta, midda labaad, inaadan quusan, yani maaragta, marna aadan ka quusan yani in Ilaahay subxaana wa tacaala diintan uu gargaari doono oo diintan u hiilin doono. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma u quusan yani diintiisa markuu ummadaha gaarsiiyey. Markii la dhibay waa tegey, laakiin waxa waaye Ilaahay ballantiisii buu qaatay in dib loo soo celin doono. Yani tan kale oo laga faa'iidaysanayo waxaa waaye xusnu suxba. Yani markaad baxaysid waa inaad dad wanaagsan, saaxiib wanaagsan waa inaad yeelataa, cid wanaagsan waa inay kula hijrootaa. Sidaadaba yani maaragta noloshaadaba dad wanaagsan la daris, dad wanaagsan la saaxiib, dad wanaagsan la sabir, la safar. Waxaad iska ilaalisaa sadiiqu suu, saaxiibka xun iska ilaali. Yani maxaa yeele saaxiibka xunkaa diintuu kaa fidnayna. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu rabay inuu baxo yaa raacay? Abubakar, yani Asidiiq, khayru haadihi alumma, ummaddan kan ugu khayr badan. Yani maaragta Abuubakarna runtii aad iyo aad buu ugu farxay inuu nebiga hijrada la saaxiibo oo raacay. Yani maaragta farax daraaddeed buu la ooyey, yani maaragta oo ilin uga timid, yani maaragtay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam raaco. Yani waad la socotaan siirada, gaaladu waxay yidhahdeen qofkii nabiga soo qabta 100 geela ayaa la siinaa. Yani geeluna maalintaas qaali buu ahaa. Yani maaragta Abubakar iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam marka qof walba magaaladii oo dhan baa waxaa la yidhi waa wanted, hala soo qabtaa la yidhi. Maaragta qaaru Xiraa bay galeen. Yani maaragta waad aragta qofkii Maka taga godkaas qaaru buurta inta la koro ayaa godkaas yar ay ka galeen. Yani Abubakar marka naftiisii o dhan waa iloobay. Yani nabiga mar horey buu ka maraa, gadaal buu ka maraa, meel walbuu ka maraa. Maxaa yeelay naftiisa waa ka jecel yahay nabiga. Yani xaqiiqo si dhaba buu uga jecel yahay naftiisa. Oo maanta haddii la yidhaahdo naftaada iyo nafta nabiga, waxay leeyihiin waxaan kugu furanaya nabi aabbayaasheen iyo hooyadeen nafti nufdiika biaabaa'ina, dhab bay ka tahay saxaabada. Yani maarta dhab bay ka tahay. Haddii la yidhahdo aabbaha iyo hooyada adiga iyo idinka hala dilo, nabiga hala daayo ama nabiga hala dilo, waxay dhihi aniga iyo aabbaheen iyo hooyadan kulligaan hala laayo, nabiga ha badbaado. Abubakar waa kaas godkii isagaa kaga hormaray. Nabiga isug buu yidhi, godkiibuu galay, wuu fiiriyey in maaragtay ay ku jiraan yani maaragtay wax dadka qaniine iyo cayayaan iyo kulli yani maaragtay. Marka taa waxaa laga qaadanayaa in qofku uu saaxiib wanaagsan samaysto mar allaale markuu safraayo. Yani maaragta waxaa kaloo muhima takhtiidku waa muhim. Yani maaragta qorshe inaad samaysatid markaad baxaysid iyo markaad safraysid. Yani maaragta nabiga calayhi salaatu wasalaam siirada waa la socotaan, yani godkii bay ku jireen. Abubakar marka aad buu u murgaayay, yani maaragta oo mar walba nabiga calayhi salaatu wasalaam isagu xataa wuxuu yidhi: "Nabiyow, aniga dhabteeda ku seexa," buu yidhi, "dhabteeda ku seexa," buu yidhi maaragtay. Oo Abubakar marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar buu dejinaya oo wuxuu yidhi: "Abubakar, maa dannuka yaa Abaabakar biithnayni Allahu thalithuma?" Ilaahay baa saddex nagu annaga, Ilaahay baa na xifdinaya. Laa taxsan, ina Allaha macana. Ilaahay subxaana wa tacaala baa maceenna ahe, ha murgin oo ha walwalan Abubakar oo yani maaragta. Marka runtii hijradaas waxayna tusinaysaa runtii qofka diintiisa wax walba inay uga muhiimsanaato. Haddii daris xun aad leedahay, ka hijrood. Haddii meel xun aad degan tahay, ka hijrood. Yani maanta waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay degan yihiin xaafado aan wanaagsanayn, xaafado xun inay degan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay iska sii joogaan oo marka la yidhaahdo: "War maxaa xaafadan u degan tahay?" "Wallaahi guri raqiisan ku haystaa, masaalix baan ku haystaa, kan baan ku haystaa." May, meel allaale meesha diintaada kaaga fidnoobayso haddaadan ka tegin, haddee markii malaa'igta qofka nafta ka qaadaysa ma aragtay, maxaa ahaydeen marka la yidhaahdo, hadduu qofku yidhaahdo: "Wallaahi mustadcafiin baan nahay," hadduu malaa'igtu maxay leedahay? "Alam takun ardullaahi waasica?" War dhulkii Ilaahay waa waasice, maxaad ugu hijroon weydeen? Yani marta maanta waa la soo hijrooday, muslimiintii waa soo hijroodeen, waddamadan baa la yimid. Yani maaragtay waddankan marka alxamdulilaah, yani nooc ma xorriyad waa iska taallo, diintaada masaajidaan noo dhisan, diinteenna maaragtay bannaankan la imaan karaa. Laakiin haddana haddaad khatar dareentid in adiga diintaada khatar ay ku jirto, caruurtaada khatar ay ku jiraan, yacni maaragtay waa inaad ka tagtaa, waa inaad ka hijrotaa. Yani dhaldhalaalkan iyo quruxdan iyo intaan runtii Waxaa kaaga fadli badan adoo inta ku noqdo waddankaaga, yacni maalinna qada, maalinna wax cuna baa kaaga khayr badan halkan dhereg iyo caafimaad iyo lacag iyo guri iyo oo diintaada khatar ku galayso. Iimaankaas baa runtii muhima, yani maarata. Waxaa muhima qofku inuu ka hijroodo macaasida, yani maarata. Meel allaale meesii macaasi lagu hayo dhan waa inaad ka hijrootaa. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Warujsa fahjur, yani xumaanta meesha lagu hayo ka fogow, saaxiibka xun ka fogow, xaafadaha xun ka fogow, iyo hijratulcusaad, dadka caasiyiinta ha dhex gelin, ha la saaxiibin, ha la joogin. Yani waxaa la rabaa dadka muslimiinta inaad waktigaaga iyaga la joogtid. Yani Ilaahay siduu yidhi Qur-aanka: "Wasbir calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiilan." Yani ku sabir waxaan ay leeyihiin, kana hijrood. Yani maaragta, qalbigaaga waa inuu xumaanta ka hijroodaa, waxa xun oo dhan inuu ka hijroodaa, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hijroodaa. Yani maaragta, hijraduna waa inay Ilaahay ahaataa dartiis. Faman kaana hijratahu lidunya yusiibaha oo imra'atin yankaxuha fa hijratu ma haajara ilayh. Qofkii adduun iyo haweenu guursado iyo dhaldhalaal hadduu u hijrootid, hadda waa saa u hijrootid. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa u hijroodana waa hadde taas waay maaragta. Marka runtii yacni duruustaas ayaan ka qaadan karaa. Mar allaale marka sanadka hijriyada ay bilaabanayso, waa inaan xasuusannaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisii iyo diinta uu la hijrooday. Yani maaragta, Ilaahayna ballan buu qaadaya, diintan Ilaahay waa u nusrayn doonaa oo waa u gargaari doonaa. Yani maaragta, bisha marka Muxaram waa bisha ugu horeyso sanad kale, waa bil fadli badan runtii. Yani maaragta, waa bisha ugu wanaagsan oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Afdalu siyaam bacda shahri Ramadaan shahrullahi aladii Muxaram." Soon la soomo marka Ramadaanka laga saaro waxaa ugu fadli badan bishan baa ugu fadli badan. Yani maaragta, fadligeeda waxaa ka mid ah, yani Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, yani sanadkii lasoo dhaafay dembigeedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhaafa. Yani maaragta, maalinta 10aad haddaad soontid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigii aad sanad dhan samaysay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhaafa. Yani maaragta, Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid buu wuxuu arkay Yuhuuddii oo soomaysa. Yani maaragta, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maxaad u soomaysaan? Yani maaragta, limaada? Maxaa idinku wata inaad soontaan?" Yani maaragta, markaasay waxay yidhaahdeen: "Waxaan u soomaynaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu u gargaaray Nabiyullaahi Muusa, waa inuu markuu u gargaaray." Yani nebigu muxuu ku yidhi marka calayhi salaatu wasalaam? "Fa naxnu axaqu biMuusa minkum." Annagaa idinkaga xaq badan, annagaa idinkaga xaq badan Nebi Muuse. Yani maaragta, oo Nebi Muuse annagaaba dariiqiisii ku soconna, annagaa nebi isla ahayd. Maadaama ay tahay yoomu Caashuuraa, yacni maalintaas 10aad ay tahay maalintii Ilaahay uu u gargaaray Nabiyullaahi Muusa, annagana waa soomaynaa oo waa weynaynaynaa. Yani maaragta, waxaa kaloo iyadana sunno ah, yani Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi: "Fain kaana caamu lmuqbil in shaa Allah sumnaa taase." Sanadka soo socda haddaan gaarno waxaan soomi doonaa 9-ka. Marka waxaa sunno ah 9-ka iyo 10-ka in la soomo, yani maaragta, oo yoomu yani bisha Muxaram ah. Yani maaragta, waxaad soomaysaa 9-ka iyo 10-ka, yani maaragta, maalin ka hormari. Hadday 9-ka ku dhaaftana, waxaa fiican maalin in laga dambeeyo. Yani maaragta, marka runtii maaha soonka keliya Ramadaan. Dad baa jira Ramadaanka Ramadaan keliya inay soomaan bes, aan mar kalena soomin. Yani maaragta, maya, yani waxaa la rabaa bil walba yani usbuucii inaad soontid baa la rabaa. Maxaa yeelay Isniintoo kale, yani maaragta, in la soomo waa sunno. Yani maaragta, Nabiga calayhi salaatu wasalaam yani waxaa la weydiiyey: "Maxaan Isniinta u soomaynaa? Limaada?" Yani maaragta, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Daalika yooma wulidtu." Waa maalintaan dhasha buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin Isniina buu dhashay, layskuma haya taas. Yani maaragta, iyo wa yooma unzila calaya, iyo markii waxyiga igu soo degay. Yani markaad soomaysid Isniinta, waxaad xasuusanaysaa dhalashadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxaad u dabaaldegaysaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii. Sidoo kale waxaad kaloo Isniinta u dabaaldegaysaa Markii ugu horreysay oo waxyiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku soo degay. Yani marka haddaadan xataa wax kale samayn karin, bil walba yoomul ithnain ka soon, yani adoo xasuusanaya dhalashadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani soonkuna runtii fadli badan buu leeyahay, gaar ahaan bishaan nagu soo socota, yani maaragtay, oo ah Muxaram. Khamiistaa soo hartay, yani maaragtay, khamiistana waxaa waaye waa sunno, waa in la soomo. Yani maaragtay, labadaas maalmood waa maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka loo bandhigay, yani maaragtay, oo camalkaaga loo gey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan jeclahay in camalkayga loo bandhigo anoo sooman." Yani maaragta, ka waran marka malaa'igtu report kaa geynayso oo Ilaahay loo geynayo oo adigana laleeyahay fulaan hebel faylkiisa waa kanaa ila waana sooman yahay. Yani maaragta, waxaa la soo celiyaa soonka labada qof oo wax ka dhexeeyaan, yani maaragta, cadowtinimo ka dhexayso, wax ka dhexeeyaan. Dad baa jira aan isa salaamin, dad baa jira, yani maaragta, runtii isgooyey, dad baa jira tijaaro intay ka dhexaysa, yani iyagoo dhanba aan isla hadlin. Maya, kaas waxaa waaye waxaa la leeyahay xataa yastalixa, ilaa ay iska soo maaragtay heshiiyaan, yani maaragtay. Marka runtii yani bishan oo runtii Muxarama, yani waxaa waaye duruustaas tirada badan ayaan ka qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa la rabaa inaan carruurteenna barro oo ku tarbiyeyno bilahan hijriyada, yani maaragta, 12-ka bilood oo hijriyada, yani maaragtay, inaan carruurteenna u sheegno. Waad aragtay oo sanad cusub New Yorka markuu bilaabanayo carruurteenna waa laga dhaadhiciyey, way yaqaaniin, yani maaragtay. Laakiin waalid ahaan annagaa nala ka rabaa: war sanadkan hijriyadu waa sanadkeenni muslimiinta, yani maaragtay, 1446 sanadkaas ayaa bilowday. Yani waxa waaye waa inaan ku talagalnaa, waa inaan soon ku bilow. Yani sanadkan oo Muxaram waxaad ku bilaabaysaa soon baa ku bila. Ka waran dadka macsiyada ku bilaaba oo dadka maaragtay sanadka markuu bilaabanayo dabaaldeg iyo Ilaahay in la caasiyo iyo New Year in loo dabaal new happy New Year loo dabaaldego, macaasi bay ku bilaabaan. Laakiin annagu waxa waaye waa ka duwannahay. Sanad cusub oo hijriyada oo markuu noo bilaabanayo waxaan ku bilaabaynaa soom baan ku bilaabaynaa, Alla kacabsi baan ku bilaabaynaa, waxaan ku bilaabaynaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala inaan barino ayaan ku bilaabaynaa. Yani marka taas waxay ka carruurteenna inaan barro oo ku tarbiyeyno, yani bisha Muxaram oo soo socota. Yani maaragta, in yar baa laga yaabaa runtii waalidiinta xataa iyagu inay aada ugu baraarugsan yihiin, yani maaragtay, sida loo baray bilahaas kale oo maaragtay January, February, March, April. Waa inaan carruurteena Safar, Muxaram waa inaan baraa, Rabiicul Awal, Rabiicu Thani. Sidoo kale, yani maaragtay, bishaan kaga faa'iidayso maadaama ay tahay, yani maaragtay, bisha ugu wanaagsan in la soomo. Yani maaragtay, ayaamu biidkoo kale ha ka tegin. Yani ayaamu biidku maxay tahay? Waxa waaye bil walboo hijriyada inaad soontid 13-ka, 14-ka iyo 15-ka. Yani maaragtay, yani saxaabigii wuxuu yidhi, Abu Hureera wuxuu yidhi, wuxuu igula dardaarmuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam bil walba inaan saddex ka soomuu yidhi, maaragta, kana tegi maayo buu yidhi, maaragta. Marka runtii maadaama bishaan Muxaram ay tahay, yani maaragtay, bishii in la soomo ay ugu wanaagsanayd, yani marka laga reebo faradka, ka faa'iidaysa. Yani waxba kaa dhimi mayso 13-ka, 14-ka iyo 15-ka. Yani soonkuna waxa waaye Ilaahay wuu kugu asoomu junna, yani wuxuu ku yahay gaashaan, xumaan oo dhan buu gaashaan kaaga yahay. Qofka markuu sooman yahay oo haddana soon sunnaa soomay oo yani naftiisii, macmacaankiisii, cuntadiisii, shahawaadkiisii, wuxuu raboo dhan ka soomay, yani wuxuu noqonayaa qof naftiisa xakameeya. Yani soonkuna waxaa ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yidhi: "Assoomu lii wa ana ajsii bih." Soonka anaa iskale, anaana abaalmarinayo. Malaa'igtu waxay kuu qoraysaa hebel hebel wuu soomay, soom buu soomay, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala ajarkiisa, Ilaahay baa yidhi anaa abaalmarinay. Taasaa yani kuugu filanba ajar. Marka runtii nafteeda idinka waxaan kula dardaarmayaa, yani bishaan Muxaram in laga faa'iidaysto. Yani Muxaramtan Ilaahay hana gaarsiiyo. Yani maaragtay, ma heli doontaa fursad kale oo maanta Muxaramta soo socotoo kale ma gaari doontaa? Allahu aclam. Yani dadkii maanta naga hooseeya, Allahu naxariistee, waxay aad uga shallaynayaan: Allah, haddaan bishii Muxaram camal saalix la samaysan lahaa. Yaa layt, qaala rabbi lacallii acmalu saalixan, camal wanaagsan maan la imaado.
Maan la sameeyo yani. Laakiin annaga alxamdulilah, Ilaahay hadduu fursadna siiyo oo na gaarsiiyo, ka faa'iidayso soonka, uga faa'iidayso camal wanaagsan, uga faa'iidayso yani. Marka runtii haddaan ku soo noqdo hijrada, haddii carruurtaada khatar ay ku jirto diintoodii oo ay diintoodii khatar ku jirto, ka carar meeshaas, ka hijrood. Yani xaafadaha isdhaama, wadamada isdhaama, meel walbaa isdhaanta. Laakiin haddaad isdaysato, tiraahda alleeleh adduunya jaceyl baan rabaa, lacag baan rabaa, habda jeeg baa kuu soo dhacaya, habda kan baa kuu soo dhacaya, wallaahi aakhira khayr badan. Yani adduunkan waa laga tegayaa. Tadxiyo samee, meel allaale meeshii diintaada ay kuugu badbaadayso oo carruurtaada ay kuugu badbaadayso. Xaafadan aad degan tahay isaga tag, Ilaahay baa risqi badan. Yani haddaa leedaha wallaahi guryihii waa qaali, ma ka guuri kara xaafadan, guri raqiisaan ku haystaa, laakiin diinteydii baan ku baaba'ayaa, carruurtaydii baa saaxiib xun la saaxiibaya, waa hadda ogow, amaam Allah waana la weydiinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waddan gaala joogiddiisa isaga su'aalo badan baa lagaa weydiinaya. Maxaad u joogtaa? Diintaada ma haysataa? Diintaada xor mau tahay? Carruurtaada ma kuu badbaadaysaa? Marka runtii tadxiyadaas aan la nimaadno, aan ka guurno meel allaale meeshii diinteenna khatar ay ugu gelayso, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabatu rasuulillah ay sameeyeen. War diinteenna aan la cararo, yani carruurteenna aan la cararo, walow meel gaajo ahba ha ahaatee. Wax walba waxa kaaga muhiimsan diintaada ayaa kaaga muhiimsan. Yani marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani ha naga dhigo kuwii hijrooda oo meelaha xunxunka oo dhan oo ka hijrooda. Yani marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta kurbaysan inuu kurbada ka qaado, inta dhibaataysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada inuu ka qaado, muslimiinta Ilaahay inuu u gargaaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaas ahlu Qasa iyo Falastiin Ilaahay inuu u hiliyo, Ilaahay dhibaatada uu ka qaado, kuwooda dhaawaca Ilaahay inuu daaweeyo, kuwooda dhintana Ilaahay shuhadaa uu ka dhigo. Ilaahay cadowga ha ka qabto, cadowgan kibro qooqayo raba inuu baabi'iyo, Ilaahu adaa awoodle ka qabo, Ilaahu dhulka la go, Ilaahu waxay soo tuuraan iyaga ku jeedi, yaa arxam araaximiin wayaa da aljalaali walikraam. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.